Adigu intaa ka mamqalay buu tiriyey. Gabay kuma dadaalayn inaan kala tagno, gabayba aan kibishinkiisa iyo amaan koorihiisii dhigay kol u maleeyeene. Mar haddaan kanaalada u furo, kaamilna u sheego, sida kaysa kaysaha guga oo bari ka soo muuqday, oo gibilo kala nooca iyo heega soo kiciyey, oo kaahiyo weynow hilaac kaga dambaysiiyey, oo kayndhirliya meel bannaan karar ku saameelay, oo kob iyo oo kur iyo meel godan biyaha kaga waroo buuxshay, ka onkoday, ka xiyay ceel cad oo kor u bariseeyey, kalmada dhaxalgeliya waxaan tishaakaan lahaan jiray ee balkow dhaha kalsooni baan murtida ugu kalaamaay. Kaski qabiya reer waa rag iyo kooxa gumasoora, kurtumo adag facliya amarti waqdoola laga keenay, iskabiya xadaanweynihii kaaraha ismooday, ibraahinadii wada kibroo kaadida ismariyey, kacay iyo hayay cigalihii koonka ladi waayey, cismaankii kulmiya ciisihii bari ka soo yaacay, kulmistii midowdiya hartidii la isku keenkeenay, kayskii awooddii ciddanu koonfur wada geysay, 10,000 oo Moorgan yidhi kaalay oo dirira, kartibaa shaqaysee tirsigu libin ma keenaane, ayax koronkoriya waxay noqdeen kiil waxaan gelin. Kismaayo kor iyo hoos camiran, kayd walbana buuxo, soo sidii kuweyd uguma degin saacad keligeeda, soo niman ku baysano wataa hoonka kuma yeelin, kalluundabatadiiyo jaajidii sooma kala yaacin, soo kayn cadaadliya kuriya ka xar ma jeexsaynin, soo kabala'aantii baqadii Kenya kuma gaarin, kuukaayo soo magangeliya kimis ma weydiisan, annagaa Kismaanyale afkii sooma kari waayin, soo kama shallaayaan tubada wixii horoo keenay, karkiya sooma dhibin aadigii kibirku gaarsiiyey, nafsi baa lala kulmay maanta sow kuhooshadood maaha. Kaarsada dagaalkiiyo markay keeb la rida joogto, koofiyadda Daarood tirsiga kow anaa gala, koombiya Absame libinta waa kaga lahaadaa, kaabaha shartaanahay haddii layga keensado, kilkilow colaadeed rasaas kulantay oo riintay, kumuc laysku weeraray anaa kaa mulaaxsada, kucla oradka duulaanku waa kaan lahaan jiray oo mar haddaan kushado weerarkan kor ugu naaxaa, dadkana kulama kaco aabi aan sababu kaalmayn, ma kibraan mareexaan qabkana waa ka diriraa, kalgacaylka wau muujinaa kii istaahila, intii nabad la koolkoolin karo waa u kaltirinaa. Wax dhan baan kashkaashka udhigoo keenay meel wacan, kabisoo kabaalada u muday keli ahaantay, ha yeeshee dhib aan kala kulmo waa ku kowraraye, wanaaggaan u kaydhigahayaa laygu kaarahaye, kacdoonkaani galay dhaaxa waa igu kabiixnaan. 50 sano haddaad ururisaan kolonyo duulaana, haddaad kaashataan xabashi iyo gaalo kiristaana, ama aad karuud iyo kashaan koorsadii danafka, kolle waxaan dhacayn guul inaad naga kaxaysaan. Waa kaa fog tahay inaad degtaa ka ahay Calanley, kursigii libaax baa fadhiya kicinna maysaan, kanaalkaa ka dhunyoon jidheen kooshimaa degay, kala badiyo hiiraale iyo kii la faylamay oo nin walbaa kufkiisiiyo u dhuray ku ahaan jiray, kanooniga waxlaayiyo madfaa ciidda kala jeexa, lidka kaarihii iyo suugagii kaynta kaa bixiyey iyo kaara shoofka iyo shilkihii waad la kulanteen kuna qanacde, saan kaaga helay koobka dahabka ah. Intaan kuraasiya awood waama kaga hayno ma kaftama ma jeerteen intay kulan istaagaan, kibitaaliya kama hadlaan kobaha waaweyn, kud kugu noqoyo ina caabiyo kaman garaaci, ku ceebowday kiishkaad ku ceebowday koolkaad gashiyo kololodaadii, hadalkii kamaa kaaga yimid kuu shallay noqoy, isagoo kadiidiya qandhiya kada xanuunkeed leh, kurba iyo dhib waa kugu haya kaana dhicisow, arooskeeda kaahadii tuntoo kor uga boodbooday ka mashxaraday, gabagaagii noqoy kaalintuu galay, kaskaaga iyo ra'yigu kama fekerin waana karantiin, adigoon kafada saarin baad keentay meel shira, 50 iyo bar caliyo adoo kor uga weynaaday, adigoo kutubayo indhaha ka ahi ka idlaaday, kashifaadda kiiska iyo dembiga qoorta kuu suranu waa karaama seeg iyo naxdinoo kuugu filan ceebbaaya.